Ku saabsan, laakiin waa laga saaray taariikhda, saacaddii, waqtigii waa noo sheegay. Dee waad ogeed, maxaa waa kuu sheegay.
Marka waxaa jirtaa nii sheegayaa, waxaa jirtaa nii sheegayaa. Ikraan anigu waxaan wacayay 5 beri baa wacayay, last 5 days Ikraan wacayay. Ikraan baa war ka hayaa marka oo maanta ah. Ikraan war ka hayaa, 5 beri baan wacayay, 5 days aan wacayay. Ikraan waxay ii caddaysay in way ila hadashay, way isalaantay, waxay ku tira, "Maxaa raadinaysay?" Waxaan ku dhahay, "Habarabtay baa tahay, marna in adeertay baa tahay, adigaan ku raadinayay. Aniga maad raadinayn, waxaa raadinayso sheeg," bay igu dhahday. Si fiican wuu ila hadli weyday. Waa dad lasoo, waa dad cuqdad qaba. Aniga abtiyaasha waa dad cuqdad qaba oo caloosha madax fadhido oo cuqdad qaba. Leelkasaha ma garanayo waxay tahay, waxaan u dhinna ma garanayo. Leelkasoo waa khaldan tihiin, waa nii sheegaya, dad khaldan baa tihiin. Tolkiina marteeteen, wallahi waxba dembi baa ka gasheen, ma garanayo dembi yahay. Intaan social media ku jiray waxaan arkayay abtiyaashay oo cuqdad noo qaba. Cuqdadii aad marshateen ku rideen leelkasoo, dad khaldan baa tihiin, inugumeed baa tihiin, dad abti loo noqdo ma tihiin, dad lala dirsan ma tihiin, dad daarood, wallahi billahi tallahi ma garanayo. Marka waxay ila hadashay habrartay, bal ninka wuxuu ii soo dhigay kula abti wuxuu leeyahay cuqdadii qabaa, fiirso. Ninka wuxuu ii soo dhigay fiirsada, wuxuu ii soo dhigay fiirsada, screenshot ka qaata, markaas arkaysaane anu nin xamihiye. Marka abtiyaashii cuqdad bay qabaan, cuqdadii baa lagu abuuray habarartay, ayadoo afka buurayso xanaaqsan bay ila hadashay Ikraan. Ikraanna waxaan ku dhahay, habar yar, habarartay baa tahay, marna inadeertay baa tahay, abtigii xanuunsan oo ummadda Soomaaliyeed rabaan oo abwaan qaran ah ayaan rabay keliya inaan xaaladisa ogaado meeshaan. Haddii si khaldana u fahantay inaan wax u bilaabayna, aanu cidna ma aqoonin, iga raalli ahaada. Hadda iyo kow, hadda iyo dan aan wada hadalno. Bal waxaa xeerino. Anigu ma rabo inaan musawir la galo, ma rabo Omar inaan arko, ma doonayo inaan meeshuu joogo aan igeysaan. Keliya waxaan doonayaa adigaa meesha mas-uuliyad u saaran, haddiina raadinaynin social mediaha iyo attention, haddiina raadinaynin oo aad rabtaan in hawshaan la xiro, waxaad ku xiri kartaan waa aniga Deeqisood oo meesha jooga, ummadda Soomaaliya indhaha igu hayso. Waxaa demi kara waa adiga, waxaana ku demin kartaa hal kelmad: "Deeqow, saan iyo saan iyo saan." Waan u qora daarta, qoraalkeeda ku tusayaa, ayadoo afa oo orahana oo ku dhahay saan iyo saan iyo saan u gudbay ummadda Soomaaliyeed. Markaas hawshu waa degaysaa, waan la xalin karaa. Haddaa rabtaan attention iyo in maanta o dhan laga sheekeeyo familkiina iyo Omar, qaladka waa idinka ku dhahay. Waxay ku tiraa wax no comment, no comment, no comment. Hadal dhan waa ii diiday, no comment, no comment, no comment, no comment, no comment. Habartay wax kale wax khaldan iguma dhihin, mana caayin. Way salaantay. Markaa irahdaa ku doonaya, ma doonaysa, yaa doonaysa ku dhahday, inta kaliya ku dhahday waayo Omara ku dhahayna no commentiga ii bilowday, way ku dhamaysay, micnaheedaana fahmaynin.
Wax yar ma kula hadlaa? Wax yar, wax yaraasaan kula hadlaa. Deeqo, horta sidaan wada ognahay, familkan family issue haysto number one, ma fahmaysaa? Marka qofka problem haystana waxaa laga yaabaa in asaga wadan uusan aqoon uu joogo, wax kastaa dhici karo. Okay.
Marka hawsha adina waa ogtahay, anigana waa ogahay, ma qarxina hawsha.
Maya, aniga Hal midaan kaa codsanaa.
Hawsha ma qarxiya mise iska daaya Hawsha?
Maya. May. May, inaadeer, hal wax baan kaa codsanayaa, ma fahamti?
Maxaan u qarxinaynin oo aniga hadda iga xadidaya?
Horta inaadeer, hal maraan hal waxaan kaala hadlaa. Horta ani ahaan waxaan kaa codsanaya, maadaama aan dad ehel nahay, Omar waa qof naxiga, maaha qof shisheeye ah. Waxaan kale issuegan kale wax meesha yaala ma ahan. Just Omar xaguu joogaa? Ma noolyahay mase waa dhintay?
Daahirdiin Norway baa joogaa buu yiri, Norway buu joogaa, hadda dhow waan ku imanaa ugu dhahay, anaa diido ka cabsaday, laakiinse Norway joogaa buu dhahay.
Waa Daardiin, haa, sug aan dhamaysta. Marka Daardiin ha saarnaaday. Aniga midka aan kaa codsana waxay tahay issuegan kale iyo waxaan kale iyo gabadhaan iyo waxaan naga dhaaf, xagga naga dhig. Omar qof dhiban waay. Annaga wax laguu sheegay adi ha aaminin. Wax kasta ay dadkaa noo sheegaan ma aaminayno. Wixii la rabo Omar ha laga sheegay, laakiin su-aasheeda meesha taal waxay tahay in Omar meesha laga saaray. Adiga mar walba targetkaaga ha noqdo Omar ma noolyahay mase waa dhintay, intee la geeyay? Okay, gabadhan waxaa laga yaabaa in ay dhibaato kala haysato oo ayada naftirkeeda ay sirta u qaranayso guriga iyo nolosha in ay wax jiraan.
Halkan Norway miyaa musafir ka qaaday? Norway miyaa halkan?
Waalayaa, dhegeyso, waa Norway, waa Norway. Dhegeyso horta aan hadalka dhamaystay, hadalkayga ha iga soo dhexgelin.
Reer Norway aan meeshaas garanayn male inaad si toos
Haye. Muudgal wuu joogaay, muudgal. Halka midoo kaa codsana waxay tahay afaarahaas korka oga bax. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay Canada u kaxayso wiilkaas. 24 saac baa Canada loo soconaya, lata Yurub waa kala dheerin. Marka ma sugi karnaa ilaa berri wixii jawaab, ilaa Isniinta gabadhaas inay soo hadlaan?
Hello, welcome inaadan, welcome libax.
Ma fahmaysaa? Ilaa berri, ilaa Isniinta aan sugno. Deeq Geesood, wiilkii waa la saaray, isbitaalkana waa ka baxay.
This is family. Wax kasta oo ayaga ka dhexeeya adiga kuma qusayso. Intaasaan kaa codsanaya, maadaama ehel nahay, in aad Omar maanta waa dhibaya, ma hadli karo, wax qalad laga gudbiyo walaalkeen, in been la sheegaa laga yaabaa, dadkan iisho nin magac la waaye. Marka ma rabno in sumcadiisa lagu dheelo, in maanta wiilkaas waa in adeerkeen, wiil naga fog ma ahan la aflagaadey.
Sumcad kama hadlayna, hawsha jirta.
In adeer dhegeyso, waxaan jirin in laga faafiyo ma rabno. Muhiimadda waxaa
Daahirdiin asaa noo sheeg. Daahirdiin, dhegeyso, dhegeyso, hani dhegeyso. Daahirdiin asaga in adeerkiisa, dhegeyso, dhegeyso. Daahirdiin asaga in adeerkiisa, dhegeyso, asaga in adeerkiisa, asaga hawsha qarxinaya. Maxaa kaa galay?
Ayo waay.
Daahirdiin.
Adeerta ma dhegeysatid? Aniga kula hadlaya horta, deeqo.
Haye.
Taleefanaa kusoo wada hadalnay. Daardiin muud naga geli. In adeerow, aniga codsigayga waxay tahay, ani maanta waxa iga codstoo kuu samayn lahaa, soo ma? Aniga codsigayga wuxuu yahay afaarahaas kor uga bax. Nin waxaa tahay derbi daarooda, nin laandheera ah, waxaa jiro aana kaa harin oo sumcadaada ku yeelan doono egfacti. Omar asaa wax walba ka hadlay, asagaa sheega hadduu nool yahay, laakiin annaga dadweynaha waxuu sheeganaa Omar inuu soo baxay. Waxaa dhici karta in walaashiisa ay wadanka kala baxday, ay wadankiisa u socdo.
Way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa. Haddaan la hadlay, way joogtaa.
WhatsApp waa iska shaqayn karaa. Maxaa qofka WhatsAppkiisa shaqayn karaa? Galabta diyaarad ku qornaan kartaa, beriya ku qornaan kartaa.
Dhegeyso, galabta ma ahaan. Galabta hadeerta waxay iga qabatay, waxay iska dhigaysaa in Norway dhici kartaa inay galabta duulayso ee iska dhigayso inay Norway.
Gabadha kor oga bax marka adiga wiilkan eedaad
Laakiin dhegeysa, laakiin dhegeysa, Maraykan iyo Ingiriis marka la aadayo subax baa la duulaa, galab lama duulo. Yurubta xaggan galab baa laga soo duulaa, intan subax laga duulaa, si waqti la iskugu aado.
Ilaa Isniinta ma siin kartaa? Qofka waa bini'aadane.
No, beri inay duulayaan baa laga yaabaa, laakiinse waxay telefoonka iga qabatay attentionka inay sii jeediso. Telefoon igama qaban jirin, laakiinse maanta waa la saaray iyo inay telefoon iga qabato waxba iskeenaya. Ikraan telefoonka igama qabanin last 5 days, laakiinse maanta way iga qabatay.
Mama waa La saaray, waaba ogtahay. Dhakhtaraa nala hadlay, dhakhtarkii meesha joogaaba nala hadlay in la saaray noo sheegay. Ummadana inay si ugu faraxdo. Ayadana waxaan filaynaa inay walaalkeedu safe yahay, ay la duuli doonto insha Allah. Omar waan ka warsugaynaa, waxaan siinaynaa, adaan ku siinaynaa in adeer oo howshaas kor oga bax. Daardiin hadduu wuxuu rabo ha sheego, asay u taalaa muudana gala.
May, hal kelmad Daahirdiin, hal kelmad aan weydiinaynaa intaan nooga soo u baahannahay. Daahirdiinow, adiguna waa og tahay sidaa saaka kusoo ogaatay, anigoo nin og inuu magaalada soo galay, maalqabeen ah oo reer mahada, inuu soo galay Norway, aan kuu sheegay, aan markaan ka sheegay lifeka ba waxaa ku tiraahday wadankaas ka yimaada, igu dhahday nina aad taqaanid waaye. Maadaama ninkaas kalitaankiisii uu soo galay Norway aad og tahay, maalqabeenka ah, war badanna waa haysaa, dadka u qarxi sababta loo xiray oo familkiisa u xireen. Aniga haddaa sheegi weyda, anigu waxbaan ka sheegaya, waxbaan ka tataabanaya aniga. Soo dhow Raxraimo, Daahirdiin muud ka soo bax.
Waa ku salaam, brother.
Aniga waa idin salaamayaa meel baa joogtaan. Islaamka bacdi, niyow, ninkaa sheegaysa anugu waan aqaanaa, weliba inaayihiisaan aqaanaa, laakiin muhiim maa halkaa inaan ka sheego. Dad badan oo odayaala oo aan meesha kala kulmayna waa jirtaa. Maanta qadadii ama duuradii waxaa ma joogay maqaaxida Banaadir Restaurant. Qof walba oo reer Norway waa garanayaa. Niyow, anigu ninka badan maahi, nin baqana maahi, nin Gaalkacyaana ku baqayn. Maxay kula tahay dhul nabad ka jirto, xasilooni ka jirto? Marka niyo anigu nin loo hanjabana maahi, wiilkaa xinigaha waaweyn baanahay. Taa hadda halkaa uga gudbo. Niyow, ninka kan arrintiisu arrin sahlan maaha, arrintiisuna arrin maanta gacan lagu hayo maaha. Sidaa u fakeraysaan iyo meeshaa ka hadlaysaan arrintu ma joogto. Laakiin
Ma waxaad leedahay dhakhtariinta la wareegay dowladda lagama karo?
Sida caadiga ninkan horta niyow, Soomaali waxa dadka caqliga leh waxba kuma uusan qarin. Dadka caqliga leh oo wax fahmi kara oo wax garan kara, wixii dhici lahaa iyo waxa jira buu u sheegay. Tii baana hadda socota. Tan hadalka si micnaha sarbeeba u hadlo, laakiin within adiga 4 hours time information buuxa baan filayaa. Weliba rag badan baan la kulmay oo aan ehelnahay oo meesha degan, oo weliba qayb ka mida ay la kulmeen, u tageen, qayb ka mida loo soo diiday, qayb ka mida la handaday, qayb ka mida loo dhaartay, qayb ka mida loo hanjabay oo boolis ahaan loogu hanjabay. Marka niyo, ninkan arrintiisu saan aaminsannahay ma aha. Ninka arrintiisu Soomaali waa ka baxsanta, waa xaqiiqada markaan ka hadlo wey. Soomaalina gacan uguma jiro meesha. Waxaa hadladiina ka maqlayaa walaashiis baa kaxaysanaysa iyo wareedhe. Who you talking to? Yaa la sheekeysanaysaan? Yaa la hadlaysaan? Niyow, anigu inaa xog haysaan baan moodahay, laakiin qaabka hadda u hadlaysaan oo weliba ay gabadha tan meesha saaran ay u hadlayso, arrintu sidaa ma aha inaada.
Isbitaalka laakiin waa laga saaray, taas ogow. Meesha la geeyay annaga ma ogin.
Hadda isbitaalka waa laga saaray. Isbitaalka ma waxay kula tahay in guri looga saaray?
Isbitaalka meel ka sii weyn baa lala aaday sida caadiga ah. Warkaan anigu hayo wey, laakiin anigu warbixin buuxa baan Deequ kala helaynaa. Ninkii odaga ahaana hadaayatay markaan wada hadalnay ama aan is aragnay, ninkii odaga ahaana waa la hadlay. Information baan hadda ka hayaa, laakiin halkaan wax walba kuma soo bandhigayo, wax walba halkaan kuma sheegayo, wax walba halkaan kuma caddaynayo. Laakiin dadkii ehelka u ahaa oo weliba xigaasha ahaa waxaad moodaa inay ka yaacayaan, waxaad moodaa inay naftooda u baqeen, waxaad moodaa shilinkii la guran jiray oo qabiil ahaanta lagu qaadan jiray ciyaar ciyaar inay ahayd. Baashu markay dhiida taagan tahay ninkii laga kala cararay oo wax ehel u aana aysan jirin.
Manoo halkaas ma noo dhex raaci kartaa meesha loo kaxaystay iyo waxa meesha ka jiro? Haddaan waxba ogeyn annaga in la bixiyaa ognahay aniga okay.
Arrimahaas hadda ma gudbin karo, laakiin informationkaas oo dhammaystiran waan filayaa inaan heli doono.
Taa ka soo tag. Omar markuu imaanayo Norway wuxuu u yimaaday, anu ma qaranayo, wuxuu u yimaaday in arrin kufsiga loo sameeyo. Waa la diyaariyey arrintiina, waa lagu guuleystay. Arrintaa dadka Soomaali maa la wadaagtaan? Adiga familiya.
Ikaad waxyar fiiri taqow. Horta gabadhan reer waqooyiga ah waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Gabadha kama hadlayno, gabar kama hadlayno, gabar kama hadlayno, gabar kamana hadlin.
Gabar kamana hadlin, laakiin maxaa u qaranaysaa? Anigu meelaha kana uga hadlaya.
Anigu waxba ma qaranayo. No, waxba Waxba ma qaranayo.
Waxa jira waad ogtahay. Don't And don't deny waxa meesha yaalla.
Laakiinse Arrinta ayada ee la diyaariyey maxay tahay? Sababta loo diyaariyey ma dhaxal baa Omar laga rabay? Ma lacag badan buu haystay? Ma family isku dagaalsanaa? Ma waxbuu diiday? Ma waxbuu fashilin lahaa? Waay loogu tagay oo familkiisa hoose ugu tagay in ninkan lagu shaabaday inuu yahay inuu qof kufsaday oo dowladda Norway loo dhiibo oo looga shaqeeyay, maxay tahay?
Okay Deeqow, aniga full detailska wax yar baa iga dhiman. Markuu ii dhammaystirmo baan si toosa uga hadlayaa. Haddase ma rabo waxaan soo dhammaystirmin inaan ka hadlo. Mute baan idiin galay.
Aniga haddaan Daardiin waxba ma hayo.
May, arrinta waxaa jirta anaan dadka waxayna u taabanaya dhegeysan madriyaal Khalid Mulla iyo maxaa la dhihi jiray Jabra iyo Yaxbul iyo dadkii maxaa la dhihi jiray kii qaylin jiraan, kii muxuu abwaanka ahaa ee Canada deganaa, magaciisa muxuu ahaa? Gaar haye. TikTok waxay uga carareen su'aalaha Omar maadaama ay yihiin niman marsheteena oo social media ku jira. Omar dadka Soomaaliyeed inuu ka wada guuxayo, la wada xanaaqsan yahay, la wada naxsan yahay bay og yihiin. Waxay ogaadeen Omar in la xiray, arrin familkiisa dhexdiisana loo xiray loona gudbiyey. Arrintuu sheegaya kufsiga ahaydna odagan lagu caddeeyey oo halanbaqa laga riday. Markay wada ogaadeenna TikTok way ka wada carareen, waxayna ka cararayaan ceebtaas inay gudbiyaan. Detailskii oo dhan aniga farta liiga saaray, balse waxaan gudbin karo ma ahan. Waxaan uga baahanahay qof marsheeteen intuu meesha soo fadhiisto inuu afkiisa uu ku fuliyo oo dadkaas u sheego oo wada og yihiin, waxba yaysan noo sheegin. Intooda lifeka soo gashaa laga wada dhaadhiciyey. Qof walba waa og yahay, qof walba AJ waa og yahay. Saakay markuu live shalay waa iga diiday, wuu igu qoslaayay, waxbaa la xadayba, shaah waa la xadayba, dhiq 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 dhiq, wax dhici kara ma aha, dheeldheel buu yahay. Laakiinse maanta wuu soo ogaaday, wuuna soo galay. Wuxuu dib wuxuu sheegaya waa run. Hani ma daawad saakay markuu saa dhahayay?
Deeqow, taleefonkayga kale iga soo qabo, jaajarka kan iga dhacaye.
Haye.
Deeqow, may maqle?
Si fiican.
Aniga haddaan fiiriyo xataa hadalkaas aad sheegayso waxba kama jiraan. Waa wax loo aas-aasayo Umar Barbar oo la rabo in been iyo balaayo.
Maxaa dhaha anigu waa loo sameeyey soo kuma dhihino.
Waxaas Soomaalida la rabaa in lagu mashquuliyo. Waxaas dhanba meesha kuma jiraan, waa been iyo kadaa'ibnimo. Muhiimadda waxay tahay inaan ogaano Omar ma nool yahay mase waa dhint. Su-aasha waa taas. Walaashiisa way la baxday.
Dhegeyso, familka dhan waa xanaaqsan yihiin, familka dhan waa xanaaq. Bal fiir maxaa ka xanaajiyey? Qof soo kii xanuunsan jiray caafimaadkiisa la gudbin jiray. War walaashiisa oo saaka xanaaqsan bay la hadashay, oo in adeerkiisa saaka yimaado maalqabeena la hadlay oo lambarkiisa hawada ka soo helay oo xanaaqsan oo aniga carisan waaba ii dhaartayba. Bal fiir qoraal hadalkiisa ka darnaa, dib u deg, dib u deg, waxaa ka darnaa qoraalkana wuu ii soo dhigay.
Anna markaa xanaaqaan waxaa rahay cirka cabaar ii jira, asna waa ii booteeyey. Wuxuuna igu dhabar ugu dambeysay, waa ku raadsanaynaa, lacag baan kuu bixinaynaa, igu dhahaan keen cod, lacag baan kuu bixinaynaa. War anigu wadda lacag lagu bixinayo ma ihi. War anigu nin ma ihi. War anigu nin libaax raadinayo ma ihi. War anigu nin tuugsada ma ihi. War anigu nin Soomaaliya jooga ma ihi. War anigu geesi geesi dhalay baan ahay. War anigu wiil reema Xasan baan ahay. War intaas hani deeqdo. War wallaahi bilaahi tullahi qof bini aadan ka cabsan aniga.
Daaranaya intuu joogaa?
Anigu waxba hay bootina, Norway baan joogaa. Waxaan u baahanahay Omar, warkiisaan u baahanahay. Waa inaa Omar oo nool itustaan ama asagoo la qashay waa inaa itustaan.
Ninkaan xaguu joogaa, Deeqo? Intuu joogaa?
Ya.
Ninkaan xaguu joogaa kuu dhaaranaya?
Norway hadda joogaa.
Ah. Dadka soo lagama yaabo.
Norway joogaa. Norway joogaa.
Soo lagama yaabo si fiiri, soo lagama yaabo abow si qaldan. Deeqo, ma joogtaa?
Ha, waa joogaa, waa joogaa.
Abow, soo lagama yaabo si qaldan inay kuu qaateen, maadaama baraha bulshada ay isticmaashid, hadaladii inta ka dhaceen inay xumaan u arkeen?
Soo uma teg, soo uma dhihina wixii hore oo dhan kasoo tagay, hadda aan bilowna xaaladee kasoo dhigno war aan waxaan ku duubayo.
Ah, Laakiin isug mudgal qofkaan oo dadkaana soo qabanaysa.
War dad cugdadaysan.
In adeer dhegeyso, Deeq Geesood, ina adeerkeena waa ninka. Hadalka labaad baan kugu celinayaa: waxyaalaha qaar deep site ha ka hadlin. Muhiimadda Omar Manooliya bas ku eko. Waxyaalaha qaar iyo waxaan ka saar meesha waxa dadka ehel baa
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Ma in lagu shaabadeeyo oo loo xiray arrin loo diyaariyo oo kursi ah miyaad diidanta adigu?
Maya, ani ma ogi waxaas dambigaas ma geli.
Ukaadi, Deeqo, ukaadi. Haddaan labadan isku meel u soconno, waa hal information baan rabaa inaan ku weydiiyo. Four digit numberka u dambeeya baan rabaa inaan kuu sheego inuu sax yahay iyo inuusan ahayn. Ha ama maya keliya dheh. Ninka aad sheegayso oo ka yimid wadamadaas ee isaga dariska la ah, magaca ma rabo inaan sheego, nambarkiisa ma u dambeeyaa 971? Oo isku cayaatay koolka ka soo baxaynaade.
Dadkan ku haya hanigo shamsa lagu qaado, walaal, yaa idinka dilay? Anigu yaa badana.
Mii maqashaan? Mii maqashaan?
Gabadhan hani Jaamac u qoranta waxay ku leedahay war baan kuu hayaa, soo qaba Deeqo, haddii kale qolka amnigiisa isaar, anaa soo qabanaya.
Haddaysan Norway joogo ma soqon. Anagii Norway joogna albaabka taagan baa war noo soo qoraya.
War Abti, abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow, soo dhow abti.
Asalaamu calaykum Deeqow, ma maqlaysaa? Waa ku salaamaya dhammaan Soomaaliya o dhan waa salaamaya. Deeqow, Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho horta meeshaas waa isxilqaamtay walaaltinimo iyo weriye ahaan Soomaaliyeedba.
Soo dhowow.
Marka muhiimaddu waxay tahay oo meesha taalla waxay tahay, Deeqow, adigii wixii aad meeshaas ku soo aragtay iyo xaqiiqda meesha ka jirta, waxaan kaa maqlay adoo ku haya waxbaan ma aragtay iisha xeerinaya iyo waxbaan saan yeelaya, dad baa ii hanjabay. Marka ayada waa kala qaadaya, maadaama Soomaali ay kaa warsugayso fanaankii Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaadhay oo afkiisana ka qirtay, haddii la waayo in sida Daahirdiin hadda uu sheegayey xaaladaha meesha ka jira ay wax maaragtay aad u weyn yihiin oo maaragtay cabsi gelinaysa dadka Soomaaliyeed oo dhibaato jirto. Marka adiga waxaa loo baahan yahay wixii Rabbi kugu og yahay aa og tahay, cidna inaada kala gaban. Nin waxaa tahay yacni sharci leh, meesha sharci baa ka jira, qofna qof uma hanjabi karo. Anu hadda waddanka Holland baan ku noolaa. Ninkaa sheegayso hadda maasiidka kuusoo qoraya arkayey, wax uu kugu samayn karo iyo wax uu kugu geysan karaa iyo wax asaga la mid ah midna ma jirto. Sababta waxay tahay wadan ahaan, sharci ahaanna maaragtay qof markuu wax u geysto waa la is yaqaanaa. Anaa hadda hadduu asagoo Holland buu degay, anaa Holland baan deganahay.
Haniye soo qabo, haniye ina jaamacada sheegaysa soo qabo, ku soco, ku soco inaade.
Isaar xilka anaa soo qabanaya.
Anigu Holland baan deganahay. Haddii wax yar oo dhibaato ka mid ah hadda qoraalka
Maxaa u qoran? Anaa soo qabanaa. Ina Jaamac maa u qoran?
Anaa soo qabanaya, xilka isaar Deeq Geyso.
Wuu ku saaran yahay ugaa ninka halka dhamaystaya.
Halkaas waxaan ka caddaynayaa, maadaama weriye Soomaaliyeed oo shilqaame aad tahay, in runta aada ka xishoon ninkaa dhibka loo geystay walaalkay hadday wax ka jiraan, adigana xaqiiqda dhabtaa dadka Soomaaliyeed aa usoo gudbisay. Waxaan usoo laabanaya tan kaloo hanjabaada ah. Nin anaa kula dhashay baalkii iisheeg Hollandna jooga, sharcigana garanaya, ma garat? Qof bini aadan ay wax kugu samayn kara aan Ilaahay ahayn ma jiro. Qof qof u bootayn karana ma jiro. Qof qof ka awood badanna ma jiro.
Abo, hal qof.
Qadar Rabbi waa dhacdaa. Waxyaalahan kale oo marka keenaya dadkan horta wadada aan helnahay waana abtiyaasha wixii marka cadiifad iyo dhibaato keenayo maaragtay bulsho inta ilaalin kadhi ilaali oo maaragtay si maaragtay waxa u ixtiraamtaa dad ehelka iyo dad Soomaaliyeed inay tahay oo laba reerood dhibaato u keeni kadhaa. Adna qof inuu dhib kuu geysta ma rabo, annaguna dhib inaan geysana ma rabno, laakiinse waxaa la rabaa inaad noqotid weriye Soomaaliyeed Oo xaqiiqda dhabtaa soo gudbiya. Marka Daahir Diini hadda wuxuu sheegaya inaan meesha joogo. Adiga Daahir Diini intaa iskaashataan, haddaa macalaa kala shakisan tahay waa meesheeda, laakiinse wixii xaqiiq ah kala qaadataan oo war ah dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay. Omar haddii meesha laga saaray iyo haddii kaleba, intii aad documentarigiina soo diyaarsataan oo maaragta xaqiiqda ku salaysan, dadka Soomaaliyeed meesha waxa ka jira usoo gudbiya. Waa intaas muhiimaddu.